Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid a cuqaasha ugu miisaan culus gobolka Gabiley ayaa maanta maruu ka hadlayay tukashada salaada Ciidal Adxada waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo hore uga soo yeedhay qaar ka mida bulshada iyo salaadiinta Awdal oo ay sheegeen inay afka Gabiley ku hadlayeen, isla markaana ayna doorasho ka dhacayn gobolada Gabiley iyo Awdal. Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan ayaa sheegay in Gabiley xaqeedu ku maqan yahay gobolada Awdal iyo Maroodijeex, wuxuuna sheegay in bulshada Gabiley ay isdifaacaan.
Kaloo aanu kacay waar baryahan waxbaa jira, wax weyn baa jira. Nabadgelyada ilaashanaan leehay, aan ku dadaala nabadgelyada. Waxaa halkan ka soo baxaya baryahan rag gobollo kala joogo Gabiley food ka dhici maayo leh. Aqbali mayno adeer kelmooyinka noocaasa, ma yeelayno. Tabashaa naga maqan bay leeyihiin. Waar Gabiley wax la tawla dee maaha, waa gobolka xorta ah ee madaxa bannaan leh ee dadkiisii degan yahay. Nin kale isagoo jooga xaafad Boorama ka mid a Gabiley food ka dhici maayo, wallaahina naan aqbalayn oo naan u dulqaadanayn erayada caynkaas ahee dambe. Ma dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inay wixii qaldan qabato, cidda wax ka tabanasana u jawaabto, waxa qalad ku socdana qabato. War annagu qalad kuma soconno, tabashaanu leenahay, waxbaa naga maqan, waa la wada ogyahay. Awdal bay nagaga maqan tahay, wax kalaa naga maqanoo Maroodijeex bay nagaga maqan tahay. Waxaanu u doonaynaa sida wax loo doono oo aanu kaga hadlaynaa oonu garteeda ku laasanaynaa, laakiin odhan mayno food ka dhici maayo. Waar Gabiley food wuu ka dhacayaa, waa laga footaynayaa, dadkii lahaa waa ka footaynaya, waa kuwaa ku tukaniya jooga. Ninka Gabiley wax ka tabanaya ha yimaado, laakiin ninka Awdal xaafad ka mida jooga eena food ka dhici maayo uma dulqaadanayno, ma yeelayno, ma aqbalayno, ka qaadan u qaadan mayno mar dambe. Annagu waxaan u sheegaynaa dadka iyagu inay nabadgelyada ilaashadaan, inay heegan u ahaadaan difaaca gobolkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda, inay nabadgelyo shacabkooda siiyaan baanu ku adeenaanu ku waanaynaa, laakiin waxayna soo doonta waan iska celinanaa. Dowladduna markhaati ha kaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.